Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadweynaha reer Burco iyo madaxda isbeddelaysa iyo madaxda timi, dhammaan waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan Ilaahay uga baryayaa arrinkaa maqbuulada ah ee aan annaguna u nimi ee kala wareejinta labada mas-uul ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo magacaabay xilalka, oo horta ka iminka aan joognaa uu yahay guddoomiyihii gobolka Togdheer ee aad magaca u bixiseen iyo guddoomiye cusub oo waayo arag fog fog ah oo shan gobol kii shanaad weeyaan baan u filay, inkastoo mid aanan ku darin anigio waa lagu magacaabay, laakiin weli muu tegin. Kii afraad buu ka shaqeeyey, uu kanuu noqonayaa sidii berigaa isdafe. Taasi waa taa. Dadweynahana sharafta iga muuqataa waa midaan ku ogaa oo weliba sii wanaagsanaatay oo sii ilbaxday oo sii sharaf yeelatay weeyaan. Waa ku ogaa inay runta sheegaane, inay shahaado badan soo qaadaan iyo sawir badan baanan Burco ku oqon. Qofka wuxuu yahay waa sheegaan oo mana qariyaan. Toodu hadday ku ammaanana munaafaqadba maaha, hadalkoodaaba lacaga oo dee markiiba noqonaya ama hebelow waanu ku diiday ama waanu ku yeelnay. Laakiin bahalahan iminkaba lasoo samaynaya ciiddaa ka fara badan dadka madaxay xanuujiyaan, madaxdana way kharribaan. Hadhow haddii ninkaa wax ka xumaadaan qabyo tire oo uu isaguna isku sii rido 50 kale oo uu qarxo taayirkaasi, ragga weliba rag hore oo ku qarxeen shahaadadaa badan, haddaa qarxisaan idinkuunbaa laydin soo doonanaya reer Burco. Laakiin ammaantii waa u dhammaysan mar haddaa golahaa ka qirtay ninkaasi inuu xilkaa u gutay ragannimo, daacadnimo, xoogaalnimo, karti uu ku gutay. Annana waa ku ogeyno, dowladdu waa ku ogeyno oo ku dalacsiso madaxweynahaba dee halkaa warkaa ka arkay ee ku dalacsiiyey. Laakiin shahaadooyinkaasi waxbay naga xumayn doonaan baa laga yaabaa, Ilaahay kama dhigo. Taasi waa taa. Ninkaa cusube idiin yimina waa idiin sheegaya, isaga maanta waa kashifaya. Nin weyn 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 baa ka horreeyey. Haddii nin weynoo libaaxi kaa horreeyo 100 shahaado qaato, sidaad u gaadhaa way adagta. Rafad, tarabor, gurguurasho, orod garta waa kaa iminka isxiijiyey, saacad ka bixi waayey, ya garta waa kaa xiiqay. Weliba waxaa kaga sii daran, odhan hadhow, odhan maayo hadhow waxbaan ka garan waaye, magaalada baan kala garan waaye. Wuu ku dhashay oo ku dhiiqay oo ka guursaday oo ku iskuulka kaga baxay. Markuu 40 jir gaadho buu reer Berbere noqday. Way ku halkaas reer Berbere waxay ku noqdeen 40 jir. Markuu 40 jir gaadho buu reer Berbere noqday, deegaan Berbere noqday. Soomaad garan? Laakiin waa nin reer Burco dee cariya beyla oo dadkoo dhan wa garanaya, oo shahaadada hore waxaa ugu taallay dee Burco. Markaa horta lagaa aqbali maayo waxbaan garan waayey, waxbaa iga xumaaday. Ninkaa rafadkiisa iyo raacdadiisa unbaad geli doontaa. Halkaa inaad ka sarraysa mooye inaad ka hoosana dee isagoo aqoonba Burco uma lahayne, Ilaahay baa ku guuleeyey, waa lagaa rabaa. Intaasi waa kala wareej. Labada nin sidaas baa noogu kala wareejinaya, iminkaanu kala bedelaya, waan dedejinaya. Waxa tii horeysaan ku soo cararay. Waxaan doonaya ninkaasi inuu gidaarka madaxa ku dhuftaa rumaha oo uu waxba gaadhi waayaa. In badan buu yidhi waay arag baan ahay. Markaa taa waan u soo degdegay. Waxaan odaygana u dedejinaya inuu wasiirkii degdeg u qabto, mar hadduu inuu wax tara yahay in wasiirnimadana halkan uu kusoo miiso, saa usoo miiso. Taasi waa taa. Abaar bay nahaysa, colaadna waa waxbaa ka jira. Ilaahay waxaan u mahadnaqayaa halkaa dabkii yaallay odayaashii naga baktiyey baan u mahadnaqaynaa Gumurlibax. Waxaanan u ducaynaynaa oo duco helaya. Taladu ninkay joogto, ninka wax sameeye ma joogto, ninka wax kharibe ma joogto, ninka wax dile ma joogto. Ninkay beledu ku dhacdo ayaa talada mindida daabkeeda haya. Kuwa ay ku dhacday ee wax laga dilay ee samray ee fadhiya waa u ducaynaynaa. Aamin dheh. Ilaahay khayr ha siiyo. Wakti xun weeyaane, ninka waktiga xun ummadda u tudha ee dalka u tudha ee dadka u tudha ee wanaagga xagga wanaagga u bataa ayaa wanaagsan oo khayr qaatee. Ilaahay khayr ha siiyo.
Waxaanu leenahay sidaa aad tihiin ku samri oo ku jooga walaalayaal. Abaartana aan isi saamaxan, haddaynaan isi saamixin oo ay caloosheenna waxay isugu jiraan roob inoo daayaa ma jiro ku bishaaraysa. Waa sharciyan wararta saamaxa saamaxnaakum horta miyaa laydinka haysta? Saamaxnaakum, saamaxnaakum. Inteennaas haddaan magaalada ku dareerno mar dhowaa roob ku daaya. Waadadan intay isu yimaadaan culimmada xitaa qudheeda odhan mayso isi saamaxa odhan mayso. Culimmadii waxay noqotay culimo modarana oo dhallinyaraa ayay noqotay. Timaweyntaa iyo maalinta roobdoonta timaweyntaa loo yeedho oo ay dhahdo aamiin baa la odhanaya, oo waxay odhanayaan isi saamaxa. Waxay siday u khudbadaynayaan bay isisaamaxda ilaawayaan culimmadu. Waxaan la yaabay culimmadii yarreedoo dhami isaamaxdii. Horta marka horreysa roobdoon marka loo baxayo waa la isisaamaxa. Haddaan la isi saamixin waxba socon maayaan. Saamaxnaakum, kii aan caloosha xugu haya iga saamax, kii aan in yar ka cadhaysan waa iga saamax, kii aanan ogeyn waa iga saamax, kaan ogahay waa iga saamax, kulligiina aan isaamaxa. Kii iga cadhaysnaa isaamax, anigana isaamax. Caawo dhammaan Ilaahay noo baryayaa isaamax anigana. Haddii waxaad u leedahay taasi waa taa. Odaygan waxaan leenahay kuu ducaynaya bilaa diriiriya daaraha dhiman, adiga oo kuu ducaynaya mar haddii magaalada kuu ducaynaya. Hadda waxaan ku leeyahay seer maweydiya sagaalaha dirir waanu kugu simi, haddaad sheegtana waanu kaa socon. Xafladdii taasay noogu dhan tahay, kala wareejinta iyo kaftanka intaasi noogu dhayahay. Farxad baan meeshan ku arka iyadoo abaari taagantaa qof quri cabanaya. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaah baa naga soo furay, dhaqsa naga soo furay. Aamiin. Ilaahu naga soo furo. Ilaahu cidaan adiga ahaynoo ciirsiya ma haysano. Ilaahayow dhibtaana haysa adaan naga qaadi karaa. Ilaahayow waxaan nagu dul baabaya waad garanaysaa, bahaayimkii baad aragtaayo, dulmigayga ha ku dilin bahaayimka. Ilaahow carruurta ha ku dilin. Ilaahu dumarka iyo masaakiinta ha ku dilin. Ilaahu waxaa dembiyada ay sameeyaan dadka ehlu sharkay ha nagu qaadina, adigu naga qafiif. Ilaahu adigu noo naxariiso. Hadday dawladoo dham isu tagto balligaa Cabdalla Arabka ma buuxin karaan ee halkaasa la isku dilayay. Soo maad garan? Haddaan booyadaha iyaga soo kaxayno oo kuwa dadka soo kaxayno oo kuwa dawladaha kale soo kaxayno, balligaa buuxin kari mayno, biyaha uu sii laacaya intaan ku shubayno. Ilaahu adigaa daqiiqada ku bixiye naga soo furo. Ilaahu adigaa daqiiqada ku bixiye naga soo furo.